Kolkii Soomaaliya laga qaxay, waxa aan tegey magaalada Nairobi. Waxaa dowladda Jabuuti safiir u ahaa nin la yidhaahdo Saalax oo Soomaaliya joogi jiray. Nin marxuum ah oo iga hooseeya, Ilaahay jannadii ha geeye, la yidhaahdo Maxamed Cali Saaxil ayaa aad ii raadiyey. Kontrabisyoonka Saylac baan joogay, isaguna wakhtigaa dibitay buu ahaa. Halkaasaanu isku barannay. Sidaasaa Saalax igu keenay Addisababaan imi, Maxamed Cali baanu imi, raxama Allahu calayhi raxmat alabraar. Wixii intaa ka dambeeyey si wanaagsan baan Jabuuti u bartay oo u iqiin muddo 20 sano ah. Ismaaciil Cumar qof iga badiyaa waa yar yahay ama ma jiro. Muddo 10 sano hadda laga joogo ayaan Soomaali waxaan u sheegay cadowga Soomaaliya waa Ismaaciil Cumar.
Kow kow, ninkan waa Hindi, Hinjiyaa la yidhaahdaa. Ismaaciilku xuquuq maaha. Saylac uu joogay Saalex oo Cabdiqaasin la socday oo Soomaaliya Cabdiqaasin 2000 la yimid ayuu Saylac isagoo jooga, isagoo Soomaaliya joogi jiray Saalax ayuu Soomaaliya markii laga qaxday, Cabdiqaasin laga tegay kadib, Nairobi ugu tegey, Etoobiya u geeyey. Fiiri, contradiction waaye. Saalax ninka leeyahay Cabdiqaasin uu la yimid waxauna ahaa safiirkii Cabdiqaasin la socday oo Ismaaciil Cumar Geelle dowladda Carta 2000 kusoo daray. Gabar wuxuu qabay ina Warsamo Gorogoriya. Guriga wuxuu kasoo horjeeda Cabdiqaasim madaxtooyada uu deganaay, ina Calsan kasoo horjeeda uu deganaa. Ninkan Jabuuti 1 iyo 2 iyo 3 oo tegey kadib wuxuuna leeyahay maanta isagoo Hindiya wuxuu noo sheegayaa in Ismaaciil Cumar Geelle uu Soomaali cadowgeeda yahay. Tanuu soo wadaa ka daran hadda. Ismaaciil Cumar Geelle waa Soomaali cadowgeeda, waa gartay. Soomaalida cadowgeeda ou yahay asagaa marka hadda noo sheegi doonay. Ka dhegeysta Soomaalida cidda u yaqaano oo Ismaaciil cadowga ka ah. Isku xero maaha, isku xisaab maaha, waxba ma wada lahan. Keliya ninkan waxaa dhuunta gooyey Saadiq John. Ismaaciil Cumar Geelena gabar ku daray, laakiin hadda Ismaaciil Cumar Geelle aniguna aan waco, bal waxaan idhi gabar kale haddii Ilaahay ku roon yahay Ciisa anna igu dar. Kanan waxaan rabaa inaan tunka ku dhegay Ismaaciilow. Waxaan rabaa, Ismaaciil waa nin Ciisaa, Isaaq waxba lama lahan, haddii Ilaahay ku roon yahay, Hawiye waxba lama lahan, Daarood waxba lama lahan. Waa ninkaas Jabuuti jooga, waa nin Soomaaliya, Etoobiyaan maaha. Wuxuu markhaati usoo qabsanayaa Dafle. Kaasi waa Hindigii beelowga ahaa ee Xamar Shaaha aan ka cabi weynay ee Saadiq John oo Ismaaciil saaxiib la ah oo calafkiisii inuu jaray oo moodo. Ku darso, ninkaas Hindigaahu wuxuu soo wadaa hadda inuu dhaho aan ka dhegaysanno Ismaaciil Cumar Geelle Daarood buu necab yahay. War ka joog baan iriyo, wuxuu necab yahay Harti. Isku calaf maaha, isku ceel maaha, isku deegaan maaha, waxba ma wada lahan, gabarna maahan oo lama jeclaanayo, lama nacayo. Cali Daacuun ayaad ka dhegeysanaysaa mar labaad. War Cali oo maxaa tiri?
Muddo 10 sano hadda laga joogo ayaan Soomaali waxaan u sheegay cadowga Soomaaliya waa Ismaaciil Cumar. Ka kac bay igu yidhaahdeen. Qoladan Daaroodka ah baan haddana waxaan idhi cadowga Daarood waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waan Ilaahay ka yaaba unbay igu yidhaahdeen. Waan ka tegayoo nimana kan Hartiga sheegta baan ku idhi cadowga Harti waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxay igu yidhaahdeen, Cibaado Ceeleeye Ciise baana dhashaye, sidee buu noola colloobaa? Waaba laydili gaadhay. Dadka waxaa waayaan daran ninka aragtida fog. Waan iska aamusay. Waa mahad Ilaahay maanta haddii Soomaali iyo Daarood iyo Harti intuba ay i yidhaahdeen, war ma waraaba la hadal baad ahayd, maxaad ogeyd?
Anigu Soomaali baan ahay, Cali oo Hindi maahi. Ismaaciilna waa walaalkay, cadowgayga maaha. Kumana hadlayo luuqadda sirdoonka Eritrea ee ka amar qaata Dafle. Daarood gabar maaha, Ismaaciil ma jeclaanayo mana nacaayo. Hartiuna gabar maaha, lamana jeclaanayo lamana nacaayo. Wax ka dhexeeya iyo waxay wada leeyihiinna lama arko. Ma matalo, ayakuna ma matalaan. Soomaaliya islaamnimo inay isku badbaadiyaanay ahayd. Adiguna hadda u kala turjumi mayso, Hindiya taho, Hinjiya tahay. Annakii kale Soomaalida wada joogna heshiila. Jabuuti waa ku baxsana, waa noo dadaashay. Soomaali adigaas Hindiga kaa warsamayna, wakiil noogama ihid. Ismaaciil wuxuu noo galaan annakaa u marag furayna. Waxa ku dhibaya waa Saadiq John. Waxa ku dhibaya waa afka ciidda Farmaajo dhulka loo geliyey. Waxa ku dhibaya waa hawaayaha kaa baxsaday. Waxa ku dhibaya oo nacaysa waa Xasan maxuu saaxiib u leeyahay. Waxa ku dhibaya waa naftaada iyo dhuuntaada. Runna asal iyo farac uma lihid. Hindi Ingiriiskii keenaa tahay. Sax maaha inaad Soomaali ku dhex mashquushid. Sax maaha inaad ka shakiysid wax aan isqabanayn. Qoomiyad Australia degan anugu mana jeclaa karo mana nici karo. Ismaaciil Faransiisaa gumaystay. Beeshiisa Ciisaa la yidhaa. Sitiya waxaa ku leenaya Canfar. Adigaas Hindigaa gurmad kaama rabaan. Daaroodna gurmad ma siin. Hartina gurmad ma siin. Hawiyana gurmad ma siin. Dir kalena gurmad ma siin. Khayaaliga iyo beenta iyo faataabaqda Cali ninkuu yaqaanan ahay. Indhahagay ka muuqataa shaydaannimadu. Kuuma mashquuleen, waxaan diidanahay beentan iyo qubxigan aad daldalaysid oo naftaada aad ku qancinaysid. Ninkii Soomaaliya dulmiyo daflaayo Cumaan joogana aad marag u qabsanaysid. Ismaaciil Cumar Geelle, nin la yidhaha Madaxweyne Guuleed ayaa soo barbaarsaday, waana intelligency. Kugu level maaha. Qolofka mooska ma cuni jirin, maqaayadaha kama luflufan jirin, garaabada jaadka ma cuni jirin, dadka haashka kulama dhegi jirin, kafeegana lambar 4 lagama cabi waayi jirin. Sidaa awgeed wiilkaas barwaaqada ku koray oo wiilka barwaaqada ku koray gabadhiisa ku darsaday, quullaha noo karsamaya inuu dekadda Hobyo noo dhisaayo, weligaa meelahaaga iska rafo. Annakana waa ku fahmnay. Soomaalidana adigoon u dhalan aniga Soomaali iga sheegan maysid. Ismaaciil waa Soomaali, guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa. Cuqda ay cawrada adiguna. War waa Jamaal oo idin leh, ibarta oo wax fahma oo bahallada iska ilaaliya. Usha Ismaaciil looma wadee, waxaa loo wadaa Xasan Sheekh. Anna waa ogahay oo ma dhugdarni. Guul iyo gobonnimo.